Donald Trump jab weyn ayaa ka soo gaaray dagaalkii uu Soomaalida Minnesota ku qaaday. Yacni khasaaraha siyaasadeed ee Donald Trump iyo xisbigiisa ka soo gaartay arrintaas wax la qiyaasi kara maaha, iyo weliba tan shakhsi ahaan isaga u soo gaartay iyo siyaasaddiisa. Dabcan haddee ICE qolada dhaha ciidanka, yacni xuduudda iyo waxaas, wuxuu ugu diray Minnesota inay Soomaalidii beegsadaan. Ilaa haatan laba qofaa ku dhimatay. Yacni Soomaalidii, moogtahay, iyagana dhibaataa soo gaartay oo ganacsigoodii dad qaar oo dhuumaalaysanaya oo sharcigayaal ahay dhibaataa soo gaartay. Hase yeeshee abaabulkoodii iyo wixii magaalada dhanac kacday, tiibaa waxay keentay marka laba qof inay dhintaan oo aan Soomaali ahayn. Tiibaa marka waxay keentay in nimankan beentoodii iyo wixii ay dadka ku qulaaminayeena bannaanka timid. Qof afarta dhinac laga sawiray oo ay leeyihiin xabaduu haystay, askartuu hadadaayay. Hadduu qori haysta xitaa qori gacantiis ku jiro ma ahayn, gacmihiisi baa loo jeedaa, yani gacma dhaqaaqiisi baa loo jeedaa, siday qoriga uga bixiyeena loo jeedaa, siday u dileena loo jeedaa. Markaas ay leeyihiin halisuu ahaa. Tii baa bannaanka timid. Waxay sheegayeen oo dhanaa bannaanka yimid marka inay been ahaayeen. Marka Soomaalidana faraj ayuu Ilaahay u furay. Yacni Soomaalidana dad sahlan maaha, dab yar ma shidayaan. Weliba Minnesota abaabulkoodii iyo qaabkay wax u wadeen. Hase yeeshee haatan waddanka dhanaa isqabsaday mudaharaadya. Murashaxiintii xisbiga Jamhuuriga qaarkood ee Minnesota, Minneapolis governornimada u taagnaa way iscasilayaan. Xisbiga Jamhuurigii mas-uuliyiintiisii, madaxdiisii su-aalaha la isweydiinayaa. Waxaa laga hadlayaa Trump kadib, kursigii Trump ayaa halis ku jira. Dagaalkii Soomaalida marka, yacni Soomaalida laftirkooda ma sahlana dee dagaalkoodii. Waa dad yar, laakiin saameyntooda ma sahlana, hawl sahlan maaha. Iiraan ilaa haatan waa laga cabsanaya, waa la weerari la'yahay, laakiin iyadoon la weerarin miyayba burburaysaa? Dabcan xaaladda Iiraan aad iyo aad ayay u liidataa. Yacni dhaqaale ahaan dhaqaale burbur xooggan ayaa ku socda iyo dibadbaxya. Halkii doolar 1.5 milyan riyaalka Iiraan ayuu cagacagaynaya. Yacni waa qiyaasi kartaa, yacni waxaa lagu qiyaasi karaa oo keliya yacni waddamada Soomaaliya oo kaleo muddo dheer burbursanayd hataa halkaas ma gaaray shilinkeedii. Su-aalaha la isweydiin kara waaye. Halkii doolar waa 1.5 milyan riyaalka Iiraan. Dhaqaale burburaa socda, cunuqabatayna muddo dheer saarnayd gudihii baa laga dhex galay. Mudaaharaadyadan hadda waa howlo kale, shaqo kalaa ka socota. Moosaadkii iyo sirdoonkii Maraykanka gudaha dhex galay. Yacni waxay ka cabsanayaan in la bartilmaameedsado hogaamiyahooda ruuxiga ah Khamanay. Maxaa kadib markii Maduro lasoo qabtay, Khamanay in ama la qabto ama la dilay leeyahay. Marka haddii la taabta dagaal. Laakiin hal arrinoo looga cabsana ayaa jirta oo maaragtay inta aan la weerarin 100 xisaabood in lagu dhuftaa jirta, oo saas darteedna aynu waddamadii dariska oo dhan oo Carabta ay leeyihiin hawadeena lama isticmaali karo, baddeena lama isticmaali karo. Maxaa yeelay gantaalada Iiraan haysa, gantaalada Iiraan haysata hawl sahlan maaha. Waxay gaarayaan meelo fogfog, Israa'iil iyo gobolka dhan iyo xarumaha Maraykanka, saldhigyada Maraykanka, meel aanay gaarayn ma leh. Marka dowlad kasta xisaabay ku jirtaa. Haddii adi Iiraan la weerara, adiga meeshaada haddii laga weerara, waa kusoo weeraraysaa. Dabcan Ciraaq xisaabtaas ma jirin. Ciraaq wadamada kale ma weerarayn, wadamada Carabta dhana loogu soo duulay, wadamadaas ma weerarayn. Sadaam Xuseen Israa'iil basuu weerarayay, waana kii uu ku tegey. Laakiin qolyahan ma naxayaan. Awooddoodana Sadaam Xuseen waa ka yar awood badan yihiin, oo gantaallo waxay haystaan kuwa oo maaragtay ka dheereeya codka ka dheereeya, oo yacni intaasoo kunoo kilomitr jaraya halkii daqiiqa. Marka weerarka intaaba la gaarin, laakiin waddankii isagiibaa is alla u burburaya oo maaragtay guduhu ka burburaya, dhaqaale ahaan u burburaya. Maxaa yeele bulshada hadday dhaqaalaha ka burburta, wax kaloo u hara ma leh.